Maanta waxa aan wadno oo naloo soo faray oo ugu muhiimsan haddii laga saaro wacdigelinta saraakiisha sharafta leh waxaa waaye salaan guud oon ka wadno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu dhahay ha laygu salaamo ciidanka ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu yaraan inuu furunta ku jiro muddo badan oon soo koobi karin. Waxaa kaloo idin salaamaya taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo idin salaamaya taliyaha lugta ciidanka. Intaasu aad bay idin salaamayeen. Waxayna jecel yihiin ama markii ugu dhow insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho inay idin yimaadaan idina kulmaan. Maanta waxay soo direen saraakiil sharaf leh, saraakiisha guud ee wacdigelisay ciidanka qalabka sido, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa saraakiishan nasiib baad leedihiin. Sababtana dadka markii la jecel yahay kow waxaa loo diraa dadka ugu wanaagsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkastoo kulli saraakiisha wanaagsan yihiin, muhiimadda waxaa ah ismaqalka iyo amar qaashada. Waxaa muhiim ah in la isbaraarujiyo, in wax la isfaro, in wax la isku sheego. Dawladdu markii ugu horeyso waxay soo dirtay wacdigelinta. Waxaa ku xiga howlo badan oo kala duwan. Waxaan rabnaa kow in wax allaalo waxa layna faraayo oo ku saabsan dalka iyo dadka iyo diinta iyo calanka inaad qaadatiin. Waxaan loo baahan yahay saraakiisha wacdigelinta ee ugu sareyso, saraakiisha wacdigelinta oo matalayso saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta fariinta loo soo wada ee ka turjumayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ka turjumayso taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, ka turjumayso taliyaha lugta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ka turjumayso wasiirka gaashaandhigga xoogga dalka Soomaaliyeed, oo intaas fariin ka wado. Waxaan u baahannahay waxay inii sheegaan inaad qaadatiin. Waxaa laidin soo tababaray dalka iyo dadka iyo diinta iyo calanka. Waana ku mahadsantihiin sida wixii laidin soo bar u qaadateen, sida aad u diyaarsan tihiin, aad ugu mahadsantihiin. Waxaa dowladda inay jecso waxaa caddaynayso waxaa laidin keena saraakiil diyaarsan. Hadduu yahay taliya ururkii, hadduu yahay taliya horinkii, hadduu yahay ammaanduuyo taliya ku-xigeenka, hadduu yahay, hadduu taliya koox yahay, intaas lama helin weli. Haddii la helana saan looma helin. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, soo dhawaadha. Aadaan ugu mahadsantihiin. Aniga xataa waxaa waaye waa inga mahad celinaya sida 24 saac ciidanka wacyigelisiin, hadday furun noqoto, hadday meel kastay noqoto. Hadda nimankan waxay ka yimid furunta Magu Dare ka yimid, waxay ka yimid Cows Weyne ka yimid, iyadoo xabadda dhacaysa ciidanka wacyigelinayay. Waa saraakiil loo soo xulay oo loogu talagalay oo la og yahay ka bixi karto.